Somalilandtayda anigu waxaan u haystaaba inay diintayda ka mid tahay. Qof yacni subxaan Allah diintiisa ka baxayana ma jiro. Waddankeenu badhaadhuu ku jiraa, dowlad wanaagsan baa inoo dhalatay. Halkan Hargeysa markaan imidna si weyn baa laigu soo dhaweeyey, dowladdii iyo shacabkii iyo dadkaygii baa iigu soo dhaweeyeen. Aad baana nagu mahad celinaya. Dad baa malaa moodaya in Nasiibo la xidhi doono. War adeer, Somaliland tani waa Hargeysade. Hargeysana dadkii wax gashaday baanu ka midnahay, aniga iyo cayladaydu. Awowgay baa wax gashaday, aabbahay baa wax gashaday, anigaa wax badan gashaday.
Aya, gabirtaan adeerkee dhali keni isshukaansidaani iska qanacsagna maalin dugsina ma ihi wala barbagaantade dadka sheegayaan beengu walaal i waalida ha isi wala la sheegahay been i kuturukuteen waay saasa in sheegasa dadka.
Maaladayn waato ganacsanta.
Haa, dumaalidayn waato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, labadaas muuqaal baan insha Allah falanqeyn doonaa. Muuqaal waa gabadhii sheekhadda weyneed ee Nasiibo Sheekh Aadan Siiro, hadal ay tiri oo baraha bulshada qabsaday, iyo gabadhan kale ee yar weliba aan qaangaarka aanan ahayn ee ninka odayga ah guursaday ee hadlaya. Hadalkan Nasiibo waxay tiri: "Somaliland waa diinteyda, Somaliland waa diinteyda, waan jeclaha." Qofka haddii waddanka uu ka diin dhigto waa gaalnimo. Waddanka hadduu ka diin dhigto waa gaalnimo, laakiin qofka in waddankiisa jeclaado oo uu Waddani noqdo waa caadi. Waayo, Suubani alayhi salaatu wasalaam dhulka xagee ugu jeclaa? Maka. "Anigoo jecel ayay ehelkay iga soo saareen," buu dhihi jiray. "Maka anigoo jecel iyo ehelkay iga soo saareen." Waayo, meeshu ugu jeclaa bay ahayd, meeshu ku dhashay bay ahayd, meeshu kusoo barbaaraan dhe kuma dhalan, meeshu kusoo barbaaray bay ahayd. Saa daraaddeed marka way iga soo saareen. Ha ka soo saaraane, nabiga marka aad buu yuu ugu riyaaqsanaa, u jeclaan jiray. Qofka marka waddankiisa iyo magaalada uu kasoo jeedo wuu jeclaan karaa, taa laskuma haysto, laakiin inaad ka diin dhigato taasaa khalada. Marka Somaliland waa diinteyda oo kale ma noqon karo. Diin iyo waddan shaqaa iskuma laha. Diin waa diin tacabud ilallah, Allah iskale diintan oo muxuu yaa keensaday. Waddankanna waa meel la yiri un dhulkan Ilaah baa iskale, laakiin ku meel gaara oo ku noolaada, ku noolaada maana la yiri bas. Marka hadalkaas kolley culimada baa loo daynaya, iyagaa kasoo hadli doono, laakiin qofka haddii uu ka diin dhigto dhulkiisa waa dembi weyn. Nasiibo Sheekh Aadan Siiro waa gabar mutadayinad ah, diintana mataqaana taqaano, laakiin kamaradda hadday kaa badato waxyaalo badan baa khaldamay. Qof waxaa fiican kamaradda intuu ka meereysan karo inuu ka meereysto, mawduuca uu ka hadlaya inuu yahay mawduuc uu soo indha indhay, soo fiiriyey. Haddii markaas uu iska soo tuuro, inta badan mataqaanaa khalad weyn yuu qofka yuu geli. Waxaa fiican inuu xogaa markay kamarada kula soo ordaan wiilasha tiktokarada ah inaad tiraa: "Tartiib ukaadi, hadda mahe, markan looga dhig." Waayo, bad bay ku gelinayaan. Kelimad yar oo kaa soo baxsata oo gaalnimo noqon karta marka qaar oo adna aadan olo jeedin yaa meel fog mataqaana gaari karta oo sumcaddaada karaamada baabi'in karta. Marka shay kasta inaad ka fiirsato, ka tartiibsato yaa aada u qurux badan. Aniga saasaan kula talin lahaa. Intaas waa gabadheenna Nasiibo Sheekh Aadan oo nasteexa ahaan ah. Midda kale waa odaygaas ee hadda arkayseen, gabadhaas baraha bulshada aada loo soo gelinayay, gabadha yarta iyo ninkaas oo lalahaa waa nin macalinka dugsiga u dhigayey, xoog buu ku guursaday, waxaasaa baryaha bulshada yaa lalahaa. Laakiin wuxuu yahay gabadha adeerkay baa dhalay, gabadh waan is shukaansanay, wuu isiiyey, wax dhibna ma jiro, wax dhibna ma jiro.
Gabadhu inaad ku guursato iyadoo da' yar, ama 9 sano ha jirta, ama 10 ha jirto, ama sanad ha jirte, lagugu meheriyo dhib ma laha. Laakiin in aad ma taqaannaa naag ka dhigato iyadoo da'dii aanan gaarin, taasaa dhibaato ah. Waxaa dhibaato ah inaad baraha bulshada la wadaagto adiga oo ma taqaannaa waa islaanteeda ilmahaas yarka intaan la eg oo dadkii ma taqaannaa ay falanqeeyaan, taasna ma taqaannaa ceeb bay kugu noqon. Diiniyan qofka wuu guursan karaa, haa, oo hadda gabadhan da'da haddii la fiiriyo waa 13, 12 way dhici kartaa. Laakiin inaad baraha bulshada aad la timaado oo muxuu ahaa dadkii ay kaga falceliyaan waxa mataqaana aada u xun, gabadhii mataqaana la caayo, adiga loo caayo, reerkii la kala geeyo, hadda meeshanna il iyo dhibaato badanna iyadana way ku jirtaa. Marka wax fiican oo qurux badan mataqaana ma aha. Gabdhaha yararka ee dadka odayaasha ah la siinayana, gabdhahaas dhibaatay ku tahay, dhibaato nafsi ah ay ku tahay. Waayo gabadha inta badan waxay u baahan tahay wiil iyada la eg ama in yar ka weyn oo ay la ciyaarto ayay u baahan tahay. Laakiin nin aabaheed la eg ama ka weyn oo ay xushmeynayso oo ay ka cabsanayso way adag tahay. Laakiin Soomaalidu mahmahyo qaar oo waxaa jira khaldan oo ay dhahaan nin kaa weyn baa ku dhaqi karada, waa mahmahyaha khaldanay ka mid tahay saa aniga aaminsanahay. Waayo qofka kaa weyn haa wuu ku dhaqi karaa, laakiin haddana qofkan waxyaabo badan oo u baahan yahay ilmahan yarka ama qofkan dhalinyarada u baahan yahay oo qof weyn uusan samayn karin ayaa jira idan. Taana inaad xisaab ku darsato yaa iyada mataqaana yaa habboon oo hal meel keliya aadan ka fiirin. Marka xogaha qaar baa waxay maalmaha sheegayeen ninkaas in la xiray, waa nin macalin dugsi baa la yiri, gabadha asaga dugsigu dhigayay, xoog buu mataqaana ku qaatay waxaas oo dhan. Laakiin isagaa beenay, wuxuu yidhi ani gabadhan xoogna kuma qaadan, adeerkay baa dhalay, waan ishukaansanay, wuu isiiyey, waan guursaday, waa tan sodohdeen meesha fadhida iyadan. Saasuu ma taqaannaa yuu lahaa. Marka muuqaalkaas yaa isoo gaaray oo baraha bulshada ma taqaannaa ku jira. Marka labadaas muuqaal baan rabay inaan falanqeeyo oo idinkana ma taqaannaa aada ogaataan hadalkii Nasiiba ee ahaa Somaliland waa diinteyda oo kale, iyo midkan kale ee odaygan weyn ee gabadha yarta ah ee lagu khasbay. Saan ka dareemin kolley khasab meesha waa jira, inay dooratayna dhici karta lafteeda, laakiin de kamarada waxa nala soo gudbinay iyo waxa kalena shaqa iskumaha, inta badan way kala duwan yihiin. Intaas barnaamijka kusoo afeyn dala wadaaga saaxiibadii.